Runtii aboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qayb ka noqonaya: waxaa ka jira wararka sheegaya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba waxa ay is yidhaahdeen labada nin. Ma waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka oogan galbeedka Somaliland? Ma arinta la xiriirta guud ahaanba qadiyadda Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo la xiriira guud ahaanba qadka telefoonka oo ay ku wada hadleen labada garab. Waxyaabaha kale aad daawadotaana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada jabadaha bilaha Gadabuursi iyo Ciise ayaa caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaan lagu magacaabo Ugaas Cabdile ee hoostaga degmada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo aagaasu marti gelinayo iyo xiisad colaadeed oo deegaanka laga soo warinayo. Haddaba yay tahay cidda dhaqdhaqaaqyada marti gelinaysa? Ma Gadabuursiya mise Ciise? Cidda wararka soo qaaday waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo arrintaasi la xiriirta. Shirkii mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana guud ahaanba waa lagu kala dareeray. Dani iyo Madoobana waxa ay ku laabteen xaafadahooda, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba uu baaqday shirkii dhex maraya garabyadu ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya meel ku dheg uu noqday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan waxaa fashiliyey shirka garabyada u dhexeeya. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin, sidoo kale noo like gare muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay qadka telefoonka ku wada hadleen. Arrintan ayaa timid ka gadaal muddooyinkii dambe oo garabyadu ay kala boodsanaayeen dabadeed aqoonsigii Somaliland ay ka heshay maamulka Israa'iil. Warar hoose ah aynu helayno oo aanan la xaqiijin karaynin ayaa tilmaamaya in labada garab ay qadka telefoonka ku wada hadleen, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti. Labada garab ayaa iska wareystay sugidda amniga in la iska kaashado ee dhinaca xuduudaha, sidoo kale daminta dhiigga, daminta colaadaha dhiigga ku daatay ee ka jira galbeedka Somaliland, iyo in Jabuuti iyo Somaliland isu socodku caadi laga dhigo. Saddexdaasi qodob ayaa la tilmaamayaa inay ka wada hadleen Geelle iyo Cire, waxaana warar hoose oo la helayo ay sheegayaan in Geelle uu casuumaad u fidiyey Ismaaciil Andrade Ciro oo la tilmaamayo inuu tegayo wakhtiyada soo aadan gudaha Jabuuti. Arrinta la isqabadsiinayn ayaa ah, amase arrinta aan isqabanayn ayaa ah, sidee bulshada Somaliland looga dhaadhicin doonaa Ciro ayaa la heshiiyey Jabuuti ka gadaal xukuumaddiisu oo goob fagaaraha ku sheegtay in cadowga Somaliland ay tahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Waa arrin marka aan isqaabanayn marka si guud loo eego, laakiin waa iska xaal siyaasadeed oo waa iska suuragal in Geelle qudhiisa uu tegi karo magaalada Hargeysa. Garabyadu ayaa la tilmaamayaa inay si weyn isu wareysteen oo ay ka warqaateen oo ay ka wada hadleen guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka jira geeska. Sidoo kale waxa ay isku soo hadal qaadeen arrinta xadka ka jirta ee u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo Ciise, waxaana Geelle u codsaday in arrintu si hoose loo xaliyo. Ciro ayaa ku yidhi Geelle, waa inaad gashaa arrinta la xiriirta Ciise iyo Somaliland oo aad la hadasha Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise, si xal waara looga gaaro tabashooyinka labada dhinac iyo in miiska wadahadalka garabyadu ay tagaan si xal waara looga gaaro. Waxaa la tilmaamayaa marka garabyadu inay garwaaqsadeen arrintaasi, isla markaana si guudba loo xalinayo tabashooyinka ay qabaan Gadabuursi iyo Ciise ee la xiriirta in sheeda sare ay ka daawanaysa xukuumadda waxa dhacayay iyo in sidoo kale saami qaybsigu ay saliig xooggan ka muujinayaan. Warar hoose aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in labada garab ay isku waafaqeen in miiska wadahadalka la isugu geeyo, Jabuutina ay garwadeen ka noqoto, oo Ciro iyo sidoo kale Geelle ayaa ku kala warqaatay in garabyadu ay miiska wadahadal ku tagaan, haddii ay noqon lahayd gudaha Hargeysa iyo haddii ay noqon lahaydba miiska wadahadalka Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa garabyadu inay tallaabadaasi iska waraysteen. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska beesha Ciise uu ka cudur daartay inuu tago Hargeysa lana kulmo Somaliland madaxdeedu, taasi oo uu ku sheegay inaysan maanga lahayn, oo waxa uu doonayaa in miiska wadahadalka Jabuuti la isugu tago oo ay garabyadu halkaa si daafuran uga wada hadlaan. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, labada ugaas ee beelaha Gadabuurse iyo Ciise. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa si guudba mid allow sahla oo aan loo qaateyn ahayn oo muddooyinkan dambaba jirtay. Bahda dhaqanka garabyadu ayaa la tilmaamayaa marka in lagu cadaadinayo in la dejiyo xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland ayaana iska kaashanaya arrintu, sida garabyadu ay qadka telefoonka isaga warqaateen. Wixii macluumaad ah oo ku soo kordha qodobkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Isla inaha la xiriira galbeedka Somaliland ayaynu ku guda jirnaay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo culus ayaa laga soo warinayaa deegaanka Ugaas Cabdille ee hoostaga tuulada Sheekh Awaare, degmada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay aaggaasi ka jiraan oo jabhadaha bilaha Ciise ay aaggaasi ka wadaan. Tani marka waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus oo aan loo qaateen ahayn, oo waxaa la tilmaamayaa in labada garabba ay wadaan abaabul xooggan oo dagaal oo xargagoostay oo deegaanku martigelinayo. Ilaa loo qaateen ayaa ku waramaya in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanku martigelinayo marba markii kasii dambayso oo xargaha sii goosanayo. Waxaana la warinayaa in hub iyo sanad ciidan oo tiro beela deegaanku galayo, saacadihii ugu dambeeyeyna wararku sheegayeen in hub ay kala qabsadeen. Xaaladda deegaanka ayaa si weyn loola xiriirinayaa xiisadaha jira inay la xiriirto in bahda dhaqanka labada beeloodba ay iyagu kala warqaadan waayeen oo xaaladdu ay iyagu dayaceen, iyagoo Somaliland ku eedeynaya inay ka gaabisay xal u helidda colaadda labada garab ka dhexaysa. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid baraka male ah oo wejiyo kala duwan leh, dhaqdhaqaaqyaduna marba markii kasii dambaysa waxay noqonayaan kuwa uga sii daraya xaaladda deegaanka oo wejiyo kala duwan leh. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in ay isaga dhaqaaqeen gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo iyagu gacanta ka taagtay waxa ay Villa Soomaaliya waddo, taasi uu madaxweynaha talada jooga uu sheegay In wax ka beddelka dastuurka uu sii soconayo oo uu diiday in la joojiyo. Si lamida madaxweynuhu nooca doorasho ayaa laysku khilaafay cidda soo xulaysa xildhibaanada baarlamaanka, oo ahdiyadii hore waddanka lagu soo maamulay waxa ay dhigayeen, kuwii dambe laga soo tago Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey, waxay dhigayeen in maamul goboleedyadu iyagu ay soo xulaan oo markaasi erga ay doorato. Hadda waxa uu leeyahay madaxweynaha talada jooga in aynan soo dooranayn madaxda maamul goboleedyada xildhibaanada labada aqal, ee ay soo dooranayaan odayaasha ay soo xulayaan, ee beel weliba odayaasheedu ay xildhibaanada keenayaan, waana sidii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligii Sheekh Shariif. Taasi ayay si weyn uga caroodeen Deni iyo Madoobe, waxaana ay sheegeen in Xasan Sheekh uu doonayo wuxuu doono inuu iska samaysto, taasina aysan ahayn mid loo qaateena. Wararku waxay sheegayaan marka Deni inuu ku laabanayo maalinimada berito ah gudaha Garawe, halka durbaba Madoobe uu ka degay gudaha magaalada Kismaayo. Xaaladuna waxay noqotay mid gebi dhaclaynaysa oo wejiyo kala duwan, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay culus tahay. Shir jaraa'id oo ay ka soo muuqdeen mucaaradka ayayna ku caddeeyeen inuu burburay guud ahaanba shirkii u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka, kaasi oo guud ahaanba garabyadu ay ku heshiin waayeen. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid keligu ah, islamarkaana aan ahay mid loo qaateena. Guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.